Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa walaalkiin Cimraan oo idin leh xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Ilaahay ayaa mahad iskale inoo sahlay inaan isugu nimaadno muuqaal kale oo runtii xaqiiqada lagaga hadlayo. Walaalayaal, waxaa jiray baraha bulshada in gabar la yidhaahdo Nasteexo maalmahan oo dhan la isla dhex marayay oo aada iyo aada runtii ummad badani ay uga hadlaysay. Runtii xaqiiqadii anigu maalinkii ugu horreysay oo aan idinkala hadlayba arrintaas waa iga soo booday, macquul waa ila noqon weyday. Runtii waxay noqotay waxaan qaadan waayey. Duufaantu dhinacay u badnayd baan u hadlay, saasay tahay shaki weyn baan ka muujiyey. Waxaan sheegay waxaan arrintaani iima cadda, wax dhici kara maaha, macquul maaha baan idinla wadaagay. Kadibna xaaladaba meelay marayso baan marba marka dambeysa idinla soo maaragtay aan idinla wadaagay. Haatan iyo dan gabadhii Nasteexo hooyadeed waa Fardowso Ibraahim Dakhare ayaa hadashay. Gabar bay u warramaysaa. Bal marka aynu insha Allahu tacaala dhegaysano waraysigeeda. Yaa inaa idinka dhex galo ma fiicneen.
Way caddahay, maxaa marka layga caawini?
Abaayo, wax yar sug insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fardowso, insha Allah kama waxaa marti noo ah gabadhii muxuu ahaa Nafiso hooyadeed Fardowso Ibraahim Dakhare ayaa marti noo ah insha Allah. Waa hooyadii gabadhii yarayd Nafiso dhashay ayaa noogu jirta qadka insha Allah. Abaayo, kamarada maan kuu fura? Kamarada maan kuu fura? Aniga adiga live aan mise caadi u hadle?
Live ma rabo walaala, live inaan kamarada ka muuqdo ma rabi.
Okay, bas hadal marka, waa lagu maqlaa abaayoy. Insha Allah hadal, ani adiga live aan nahay, waana la dhegaysanayaa insha Allah. Gabadhaadii yarayd ee social media la wadwaday ee Nafisa, gabadhaasay Adiga maa dhashay?
Nafisa. Nasteexo.
Nasteexo, Nasteexo, ha, Nasteexa, ha.
Nasteexa Cali Cabdi anigaa dhalay. Nasteexa Cali Cabdi anigaa dhalay.
Sax, adigoo ah?
Anigoo ah Fardowse Ibraahim Dakhare.
Okay, ku soco marka abaay. Gabadhaada yarta ah social media waa tii la waday ay tiraahday aabahay waa pilot, Maraykanaa laga keenay. Marka abaay, noo halkaas noo bayaami.
Abaayo, gabadhayda maxay ahayd? Americana ma tegin weligeed allaheed, anna ma tegin. Maamo hooyo oo dhibaataysan oo ku dhibaataysan Xagar Dheer baan nahay. Gabadhayda ayaa 7 jir ayay orodka ku bilowday, kolba marxalad kasta, marxalad kasta.
Qisada abaayo sug, Fardowso sug abaayo. Qisada gabadhaada koo waxaan kasoo bilaabaynaa magaaladay ku dhalatay, wadankay ku dhalatay insha Allah. Aabaheed iyo adiga xaggee isku guursateen, xaggee gabadha ku dhalatay? Halkaas nooga bilow.
Fardowso Ibraahim Dakhare waa Xaawo, islaantii Xaawo ee wadaadda ahayd, shiikhadda ahayd, khayr badan Allaha siiya. Waa walaasheed, waa aragtaan, waa iskinacayo Dakharihii weeye. Waa Nasteexadii la wadwaday hooyadeed. Gabadhan wareysanaysa aad baan uga xumahay magaceeda meeshana kuma qorna. Waa aad baan uga xumahay inaan sheegay ahayd, 100% waa ka xumahay, laakiin magaceeda hadduusan kasoo dhex bixi doonin waraysiga markaan arkay baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Hadduusan kasoo dhex bixi doonin, Ilahay waxaan ka rajaynaya gabadhaa magaceeda inaan meesha ka helo, laakiin gabadha wareysanaysa garan maayo, walow aad moodid in khiyaamo yar ku jirto qaabka ay u wareysatay. Sababtoo ah khiyaamadu waxa weeye gabadhu hadalka waxay ku bilowday "Maxaa layga caawinaya?" Waa ku caawinayaa bay kaga qaaday wareysiga. Inay caawin doontaan Allahu aclam, laakiin halkaas ma wanaagsanayn inay tiraahdo waa ku wareysanayaabaa waxay ahayd good.
Abaya, waxaan ku guursanay aniga anigoo yar oo madraso dhiganayo ba ninkan la isiiyey. Ani ma dooranin, nin iga weyn buu ahaa, waxaad iga weyn. Waxaa laygu siiyey magaalada Goday baa laygu siiyey anigoo yar oo maaragtay kitaabkii hore madrasada, maxay dahe, kitaabka hore dhameeyey. Ma garatay?
Sax. Marka Nafis Nasteexa aabaheed Goday joogaa, waa lagugu daray, Godayaad ilmahan ku dhashay.
Goday baan iigu calool gashay, Goday baan ku maxay aan maxay ku dhalay, Goday baan deganaa. Goday baa ka kalena iigu calool galay ee iyada ku xigo, meeshaasaan deganaa.
Okay, marka suga baay, halkaas nooga bilow gabadhaada. Marka Goday markaa ku dhashay, maxaa halkaas goormaa kuugu dambeysay? Yaa kaga timi gabadhaada?
Gabadha iyo waxaa nooga imaaday hooyaday Xaawo Xirsi Xujaale baa nooga imaaday, hooyaday i dhashay aniga.
Meeqa jiray gabadhaada ahayd markaa kasoo tagtay?
1 sano, 2 sano umayna buuxsamin, 1 sano iyo bar adi 2 sano meelahaas umay buuxsamin.
Okay, sababta ma noo sheegi kartaa gabadhaada aa uga soo tagtay?
Waxaa oga soo tagay maadaama oo maxay idin sheeg aan ninkii kala tagnay, haddaan ninkii kala tagnayna aan maxay idin meeshii maaragtay qoyska uu burburay, aniga maxaan door biday inaan kasoo tago maaragtay wadankii oo dhanba kasoo tago.
Sax, oo gabadha yarta ah hooyada uga soo tagtay?
Haa, gabadha yarta ah qof maadaama oo lixaadkeeda aan dhammayn aan ahay, hooya iga reebatay. Wiilka yarkaana markaasaan umulay. Gabar oo maaragtay gabdhahan hadda, gabadhan hadda hadlaysa, Xaawo, gabar walaasheeda lacag iisoo dirtay, waxay dhahday iskaga soo tag wadanka.
Okay, bas marka abaayo, gabadhaadoo 2 sano buuxsamin, cunugaan oo aa uurkiisa leedahay, xagee marka abaayo aad timaaday?
Waan umulay, waan umulay, waan umulay wiilka yarka, waan umulay, markaasaa umusha kala baxay.
Xagee timi marka adiga, xagee timi?
Waxaan imaaday wadankaan u dhashay, Galdogob baan imaaday.
Sax.
Aniga aabay ma soo korsanin, hooya ay soo korsatay, ma garatay?
Waa gartay.
Abaaye macanay, maqribkaan tukanaya macanay, intaas asxaabay igu samee.
Okay abaay, soo tuko insha Allah, nagu soo noqo, life aan nahay laakiin soo tuko insha Allah.
Walaashan Fardowse waa maqlayseen. Waxay tiri waxaan aadayaa salaad. Ma rabin waraysiga inaa idinka dhex galo. Waxay tiri waxaan aadayaa salaad. Qof salaad aadayaa been iyo ma sheego. Asalaatu tanhaa can ilfaxshaai walmunkari. Salaadu qofka waxay ka reebtaa waxyaabaha xun iyo munkaraadka. Marka sidaa daraaddeed gabadhaas walaasheenihi been ma ay sheegayso, caddayn bay u tahay taasi. Sidaa daraaddeed waa Fardowso hooyadeed, waa gabar miskiinada. Sheekada waxay inoo maraysay Galdogob baan aaday, walaashayda Maraykanka jirta baa ay tiri tag, maadaama aan ahaa qof iska naafa ah, hooyaday baa ay korsatay, aabbahay iyo deegaankii iyo magaaladii quruxda badnayd, Galdogob baan aaday bay tiri.
Akhyaarta.
Nasteexa Cali Cabdi Cumar baan dhahaa.
Maasha Allah, ku bilow abaayo guurkaagii, gabadhaadii, meeshaa ku dhashay, meeshaa ku barbaartay, gabadhaada waxa dhan noo bilow.
Abaya aniga waxa abaya Nasteexa aabaheed waa musey, aniga aad igu soo laabto wey, aad igu soo laalaabto anoo yar oo maaragtay.
Wuu dhali karaa macnaa, waa nin aad uga weyn.
Guur aan garanaynin baa la isiiyey.
Haye.
Subxaan Allah, dhibaatada gabdhaha.
Sax.
Halo.
Waa ku maqlnaa abaayo, ku soco.
Marka alxamdulilaahi, aniga hooyo ani hooya ay korsatay, aaba ima korsanin, hooya ay korsatay, aniga abtigaya ay bixiyey. Maxay alxamdulilaahi kuma khasaarin, waan ku faa'iiday. Nasteexa iyo wiil kale ayaa u dhalay.
Waa gartay.
Nasteexa aabaheed markaan kala tagayna, maxay yeesay aan kala tagaynayna, Nasteexo waxay jirtay 1 sano, 1 sano bay jirtay.
Waa gartay, Godayay ku dhalatay.
Haa, Godeeday ku dhalatay. Wiilka ka yarna Goday bay igu calool galay.
Sax.
Waan ku umulay wiilka yarkaana, halkaasaan ku dhalay.
Waa gartay.
Kabacdi waan ka soo tegay wadankii, waan ka soo tegay, maadaama oo qoyskii iga burburay, waan ka soo tegay. Xaggan waxaan u imaaday aabbahay oon weligay arkin iyo reerkanagii, familkanagii baan Galdogob ugu imaaday, ma garatay?
Marka abaay, Nasteexayaa uga timi?
Nasteexa waxaan u imaaday familkii kale, hooyaday baa noolayd, hooyaday baan uga imaaday.
Sax, sabab maa jirta abaay oo gabadha yarta ah oo maadaama aada u yarayd uga tagtay, sabab maa jirta?
Sabab way jirtaayo, laba ilmood baan watay, kan yarka ah iyo iyada iskuma qaadi kartid baa la yiri, wadan dheerna waa u socotaa, is anaa korsanayay tiri hooya, iiga tag gabadha.
Sax abaay, waxaa haddaa inoo sheegtay naafo inaad tahay, yacni sidee naafo u tahay? Ma lug iyo lug baa Naafada ba noo sharax see.
Lug iyo gacan waaye.
Sax, okay. Marka hooyo waxay istiri maadaama ilmaha yaryar yihiin iskuma qaadi karto gabadha, safar dheerna gelayso, gabadha yareed Nasteexa waa hooya uga tagtay, sax?
Hooya jeclaysatay inaa oga tago.
Waa
Wadankii aan imaaday, wadankii wadanan kusoo koray ma ahayn, wadan aan aqaana ma ahayn. Waxaa idhi abaayo, waa maxay yidhi dadkii oo qurbaha jiray sida Xaawo oo kale iyo Saynab oo kale, iyada ka yar Xaawo gabadha walaasheeda iyo wiil ay walaala yiro Cumar la dhaho, ilaa garanaysa ma aqaane. Kulli baan la wada hadlay. Waxaa idhi abo meeshan may anfacayso. Waxaa lay dhahay wiilka yarka ah ka soo tag, waxbarashaa lagu geynayaa, ma garatay?
Sax. Xaggee uga tagay wiilka yarkaa?
Wiilka yarka ah gabar walaashay oo hadda halkan ila degan, qaxootiga ila degan, oo markaa Galdabal joogtay aan yiri oo kasoo tag.
Adna xaggee imanaysaa?
Qaxootiga Kenya.
Okay, Xagar Dheer.
Maya, marka Xagadheer ani ma aqoonin, laakiin Kenya imo baa lay dhahay, ma garatay?
Sax.
Macnaha dadka walaalaheedihii saan dareemayo waxay ku talagelayeen maadaama ay gabar naafa a tahay, gabadhii yarayd waa loo hayaa alxamdulilah hooyadeed, wiilkan yar ay wadatona dee qof naafa ah ilmo yar waxay ka sidataa maba sidan karto, dee Ilaahay baa baday, laakiin waa dhib bay ku tahay maadaama ay safrayso. Marka sidaa daraaddeed maadaama ay haysato walaal kale oo la dhashay oo ama walaalkeed dee u hayn kara oo gabar walaasheeda u hayn karta, inay gabadhii uga tagto, iyadiina dee dabcan ay dhakhtar iyo waxbarasho iyo la aadaan maadaama ay naafo tahay. Runtiina qofka naafada ah qurbuhu uu u wanaagsan yahay oo uu daryeel helayo, daryeel uu helayo oo qeybtood aynu wada aragnaba, dee dadka qurbaha jooga ay arkaan inay dadka naafada ahi daryeel aada u wanaagsan 100% inay ku helaan. Waxaa laga yaabaa inay ku fekereen walaalaheed inay bal gabadhaa layn iyo wax u xereeyaan, kadibna Ilaahay inuu u sahlo oo ay halkaas gabadhaasi ku guuleysato, kadibna si ay daryeel mustaqbalka u hesho baa laga yaabaa. Anigu saan aaminsanahay wey.
Waa gartay, ku soco.
Kenya markaan imaaday waxaa lay dhahay, maaragta markaan qaxootiga imaaday oo first aan imaaday qaxootiga, waxaa idhi adoo qof marwa ah oo hadda wax dhashay miyaad reer aad intaad digsigiisa ag fadhiisanaysaa? Adigoo waxaa kuu qaataa kaar qaato, qaxootigan iska joogo, aad kaarkaaga qaato. Gabadha way soo guuraysa, walaashaa ee walaashay way soo guursay, wiilka ku keento ay bismillahi raxmaan raxiim tiraahdo, wixii aad ku siiyana meeshaada ku cun. Maxay idaysa hadda mustaqbal haddaa wax baranaysana qaxootiga waxbarasho waa leedahay, madrasooyin baan galay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxbarasho.
Adaa galay?
Haa.
Sax.
Madrasooyinka iyo waxbarashadaydi baa iska watay. Bas wiilkaygii walaalaha soo guurtay, wiilkaygii baa ii keentay. Walaalaha waxay gabdhahan hadda gabadhan Xaawiya walaalaheed iyo gabar kale oo maxay idaysa aabahay dhalay yaa wax ii aruuriyey. Bas marka wax ii aruuriyeen, boos bay noo gadeen, meeshaa kaarka ku qaatay, wiilkaygii baa la ii keenay, kaar labaadaan goostay, meeshaydii baa iska degay, ma garatay?
Maasha Allah.
Waa gartay.
Anaa sidii u degan baa nin guursaday marka.
Sax. Nasteexa goormaa kuugu dambe kuugu mar labaadka aragtay marka goormay ahayd?
Hadda markii oo Qalbiyey loo guurahayay oo hadda qaxootiga Etoobiya la rarahayay mar ka horeyso adi dhowr sano ka bacdi ayo 8 jir la ii keenay Nasteexo.
Marka naste abaayo gabadha marka ma ayeed ma hooyadaabaa weli sidii u haysay mise walaashaabaa loo dhiibo haysay? Because waxay leedahay barartay baa haysay.
Maya, hooyo weyna, maya, hooyo iyo familka dhan wax u kala duwanaa ma jirto. Hooyo dhan dhinac ma deganayn, hooyo iyo gabdhaha iyo reerka waa isla wada deganaayeen, hal famil ba isla ahaayeen.
Okay, maasha Allah. Halkaasay gabadhaada joogtay. Marka goormaa marka iyadoo hal sano jirtana way kugu dambeysay. Markii ugu dambe labaada aragta gabadhaada marka goormay ahayd? Meeqa jiray ahayd?
Waxay ahayd xigtay gabadhayda, waxay igu xigtay gabadhayda markii aan reerka waco oon la hadlo oon dhaho bal warrama, hooyo ka warrama, xaaladda ka warrama, Nasteexa ka warrama. Nasteexa way carartay baa igu xigtay. Nasteexa ma joogto, Nasteexa 20 beri bay maqan tahay, Nasteexa 15 bay maqan tahay baa igu xigtay.
Sax, bisinka haye.
Nasteexa marka cararka waxay ku bilowday dhowr sano jir bay isaga fakan jirtay oo carari jirtay. Aad baan uga xumahay gabadhaan wareysanaysa magaceeda inaanan weli maqlin. Waan sheegi lahaa, sababtoo ah waa qofka isha warka laga soo xigtay, in la sheegana muhiim weeye 100%. Aad baan uga xumahay, laakiin Qof kale oo sidaan usoo qaatay baan anigu warka kasii qaatay, sidaa daraaddeed ma garanayo. Balse Nasteexo cararka waxay ku bilowday yaraan bay ku bilowday.
Markii dambe hooyo way sakaraaday, sariiray kortay. Marka sakaraaday hooyo sariir kortay, walaashay halka ila degan baa oo yaa maxay tagtay oo hooyo aaday. Waxaan ku yidhi walaalay, markaa way maqan tahay, waa la waa.
Marka abaayo, ma ku fikirteen gabadhan yarta ah oo saas u carcararaysa? Ma ku fikirteen Qur-aan inaad ku akrisaan? Ma ku fikirteen? Maxaa istiraadeen? Yani maxaa ilmaha yaroo cararaya, maxaa dhacay?
Abaayo, quraan waan saarnay. Weli ma abaayo, weli unba waxaana u tagin oo iska ilaalinayaa shirki unbaa iska ilaalinayaa iyo quraafaad iyo waxa meela farfariisto unbaa iska ilaalinayaa.
Waa qof diin leh.
Quraan uma yara.
Absolutely. Marka gabadhaada meeqa jir ahayd markii laguu keenay oo aad aragtay oo la hayn kari waayey? Se yaana soo kaxeeyey oo gabadha kuu keenay?
Waxa iyadoo maqan baan ku yidhi haalka iga sug, lisan horta haalka iska sugno.
Sax, haye abaayo, ku soco.
Ma garatay?
Sax.
Waxa fiiri abaaya, waxaa yidhi hooyo sakaraaday baa la yidhi, hooyaa sakaraada, abaayaa tagtay, abaayadan ila degan baa tagtay. Waxaan ku yidhi gabadhaydi hadduu Ilaahay ku tuso oo Ilaahay soo xerogeliyo oo Ilaahay iyadoo nool ku tuso, ha ka soo tagin, gabadhaydi iisoo qaad.
Sax, maasha Allah.
Bas sidii bay yeeshay gabadhii. Hooyo way soo laabatay. Markay soo laabatay gabadhaydii, maxay yidhi, way iisoo aabaheed bay soo marisay, aabaheed iyo horiirteeda soo luliyey. Anigana waxaan ugu dari karaan ugu daray, way la ii keenay.
Haye.
Kabacdi.
Walaalayaal, sida aa ognahayba, gabadha waxaa la keenay qaxootiyadaa la keenay, hooyadeeda loo keenay. Hooyadeeda waa qof naafo ah, qoftanna waxay qabtaa carartoy. Waa qof iska cararaysa, waa log furanaysaa, siday u joogto bay iska dhaqaaqaysaa. Ilaahay bareega ha u qabto baan oran karnaa, inagu wax kale ma oran karno. Ilaahay way jiraan gabdho badan oo saasa, way jiraan. Ilaahay amarkii gabdho keliya maaha, rag iyo dumarba way jiraan. Ciyaal noocaasa baan oran karaa. Rag iyo dumar markaa ihahdo waa dad yaryar, dad waaweyn bay noqonayaan. Laakiin waxaan ka wadaa caruuro yaryar oo dhaqankaas iyo noocaasi way jiraan. Mid maaha, laba maaha, shan maaha, boqolaal ama waa kumanaan. Waana wax dhaca inay cararaan oo cagta furtaan oo la waayoba ilmihii. Waxaa jirta qiso gabar ay ila wadaagtay. Runtii qisadaas weli maan soo dayn oo waxaan rabaa Barlin Official insha Allah inaan kasii daayo qisadaas. Nasteexo camal weeye, laakiin dee waxaan ku jirin Maraykan iyo waxaas kuma jiraan, laakiin waa fakadka, macnaha waa cararkaas, waa qof iska baydadaya, iska tegaya oo ka cararaya ehelkiis iyo dadkiisii, oo runtii meelo kale iyo jecel inuu jawi kale isaga noolaado. Marka gabadhii oo hadda qof weyna oo maamo caruura dhashay oo caruurteeda caruura dhaleen ah baa sheekadan aniga iiga sheekaynaysa. Qisadaas insha Allahu dhowaan baan soo daynayaa, berri iyo saa dambe kolba way kusoo jirtaa, liiska ku jirtaa inay soo gaartay berri baan u malaynaya ama saa dambe meelaha inay tahay. Laakiin maalinkii dhaweyd oo Nasteexa aan arkay baan xusuustay qisadaas, sababta waan dhegeystay, horey baan u dhegeystay, laakiin waan qoray oo macnaha liiskan ku daray xilligeeda inaan la sugo. Sidaa daraaddeed dad badan oo noocaasi way jiraan, dad badan oo cararkaasi iskaga rakiban yahay oo iska ordaya oo aan bareeg qabanayn way jiraan. Gabadhu waxay tiri waxaan diidayaa, hooyadeed Fardowso Ibraahim Dakhare waxay tiri waxaan diidayaa gabadhan bay tiri, qur-aan uma yara, waxaa ii dhiman bay tiri shirkiyaad inaan la aado, shirki oo ay ula jeedo mingis laga tumay, rooxaan laga tumay, sixiroole loo tegay, waxaasoo dhan waa shirki soo maahan. Waxyaabaha shirkiga ah uunbaa ii dhiman bay tiri. Laakiin dadka ay qaarkood sameeyaan intaa uunbaa ii dhiman mooyaane, aniga si kale oo qur-aan qof lagu akriyo nooma yara bay tiri gabadhan. Waxaan maqli jiray qofka fariisin baa lagu akhriyaya, fariisin baa lagu akhriyaya. Marka waa cajiib weeye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maadaama ay qof naafaa tahay Maadaama oday waayeela lagu daray oo nin waayeela lagu daray, maadaama uu oday indhala yahay maanta, uusan ahayn oday maaragtay gabadhii xataa qaban kara uusan ahayn, runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u joojiyo. Maanta waa waktigii iyaduna ay u baahnayd, waa naafo, isaguna indhuhu naafo ka yahay, wuu u baahnaa, waa nin waayeela. Xilligii bay gabadhu maraysaa. Marka maadaama ay xilligii marayso ay u baahnaayeen waalidkeed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu dejiyo, Ilaahay inuu ka dhigo qof degan, Ilaahay inuu maaragtay. Wallaahi way jiraan waxyaabahaasi, waa cudur baa la oran karaa, baf qofkii in la waayayo uu iska dhaqaaqayo. Marka Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyaga u dejiyo oo ay gabadhaasi gabar wanaagsan oo fadhida u noqoto. Tan kale, gabadha bateriga iga dhacaya bay lahayd, baterigii baa ka dhacay dabcan. Aad baan uga xumahay, 100%, aad baan uga xumahay. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nooli kulantay.